Waalid kasta oo dugsigan ka qayb qaata, qof kasta oo xanuunsan oo dugsigan wax ku darsado, Allaha ku caafiyo. Cid kasta oo kurbaysan, kurbada Allaha ugu qaado. Cid kasta oo waalidkeedow dhintay wax ugu darto, waalidiintooda Allah u dimi dhaafo. Cid kasta oo talo wanaagsan ka qayb qaadatane, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa bush iyo baahi inuu Ilaahay garamariyo. Kitaabkan dadka uu Ilaahay ku cuseeyo oo kor ugu qaado adduun iyo aakhira, Allah nagu daro. Wayadacu bihi aakhiriin, Ilaahay dad buu ku duleeyaa, kuwa Ilaahay ouna ku dulaynin Allahna garab mariyo. Ilaahay naguma daro. Kuwa Qur'aanka akhriya ee Qur'aanka la noolaada, ay ku dhaqma, ay Qur'aanka muraadyadooda iyo caafimaadkooda iyo hadday caruur rabaan, hadday cizi rabaan, hadday xoolo rabaan, Qur'aanka Ilaahay ku barya, Allah nagu daro in sha Allahu tacaala. Dugsigan wuu dayacan yahay, kor iyo hoos biyaha ka soo gala. Dadka dhigto danyar bay u badan yihiin. Maalin walbo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa qoys Soomaaliyeed oo waxaysta, aabbahood baa go'a amba hooyadood baa go'da. Dugsigan 8 qofood oo Sheekh Shantaay ka mid yahay oo min $500 ah ayaa dugsigan dhisi karta. Qof walboo muslima naftiisa inuu wax ku darsado, waalidka ahow dhintay inaa wax ugu darto. Dugsigan sidaa rajaynayno, maalin Axada aan dumino, Isniina aan dhismihiisa bilaabno, Khamiisna inaan dhammayno ayaan jecelnahay haddii Alla doono.
Magacayga waxaa la yidhahaa Xaaji Cali Cabdi Cariifaa la yidhaha. Dugsigan wuxuu dhisan yahay 15 sano dhisan yahay. Dugsiga waa burburay, kor biyaha kasoo deehaayo, hoos biyaha kasoo deehayo, ilmaha biyaha hoos kasoo gelaayo, korna shabiskaa kasoo gelaayo, lamayeeriga korena waa babaqan yahay, toos waa kasoo gelaa biyaha. Marka waxaa ka codsahaynaa in dugsigan ay noo dhisaan makhluuqa Ilaahay wixii ku darsan kara kaalmo, taasaa ka codsahaynaa.
Waxaan ahay macalinkii dugsigan, magacayga saddexaan waa Cabdullaahi Macalin Cumar. Waxaan Sheekh Shantaay u wacnay oo inta u keenay inay tahay in dugsigii kuleel lagala joogi waayey, in oo kor iyo hoos ka soo deynayo, roob dartiisa inuu kasoo deynayo. Xaaladaana ugu dambeysay, haddii saaka roobka oo sii socon lahay, ardayda maanta fasax ay ahleed. Marka Sheekh Shantaay waxaa u wacnay in yacni dugsigan oo asiga inoo dhiso, saasaa u wacnay marka.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta waxaan soo booqanay dugsigan iga dambeeyo oo ah mid dayacan oo aan jeclahay haddii Ilaahay wakhtigaana siiyo Axadda soo socoto in la dumiyo, dhismihiisana uu bilowdo. Caruur fara badan baa dhigato. Wuxuu u baahan yahay in la dhiso. Xilligii roobaadka ayaa lagu jiraa. Dugsigu dhowr iyo toban sano ayuu dhisan yahay. Hadda dugsiga ayaan gelaynaa, warbixinta dugsigana macalinkaana siinayo insha Allah. Goobaha Ilaahay uu dunida ugu jecel yahay ayaan joognaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiis saxiixa: axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha wa abgadu lbilaadi ila Allahi aswaaquha. Bilaada iyo buqcadaha iyo dhulka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay masaajida. Masaajidu aas-aaskooda hadday tahay mu'adin shanta waqti iclaamiya, imaam shanta waqti bixiya, khadiib maalinka jumcaha mimbarka istaaga ee luqadda Carabiga ku akhriya khudbada, Imaam salaada bixiya, mudaris masjidka inta fadhiista minhaajka iyo matnu safiinati najaa, matnu safiinati salaad iyo carabiyadda iyo ajruumiga iyo sarfiga iyo kawaakibka iyo mulxada iyo cimriidiga iyo alfiyada akhriya, intaba halkan bay ka soo aas-aasmaan, waa halka ay ka bilowdaan. Dugsigan wuxuu ku yaalaa Buush Bacley, gaar ahaan moolaca Sheikh Calan Dheere ayaan ku suganahay dhexdiisa. Dugsigan wuu dayacan yahay, kor iyo hoos biyaha ka soo gala. Dadka dhigto danyar bay u badan yihiin. Maalin walbo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa qoys Soomaaliyeed oo waxaysta aabbahood baa go'a amba hooyadood baa go'da. Marka cid kasta oo dalka joogto ama dibaddiisa joogto, dugsigan 8 qofood oo Sheekh Shantaay ka mid yahay oo min $500 ah ayaa dugsigan dhisi karta. Goob qurux badan oo kor la kor yeelay, laamiyeeriga hadda ku jiro dadka gobolka Banaadir degan ay ka guureen oo kii hore ah oo hadda aan dhismaha loo isticmaalin, midka ugu tayada badan la geliyo. Qof walboo muslima naftiisa inuu wax ku darsado, waalidka ahow dhintay inaa wax ugu darto. Dugsigan sidaa rajaynayno, maalin Axada aan dumino, Isniinna aan dhismihiisa bilaabno, Khamiisna inaan dhammayno ayaan jecelnahay haddii Alla doono. Marka insha Allahu tacaala, haddii aad alwaaxda qaado karto, alwaaxda qaado wixii ku baxaya meeshaan. Haddii aad shamiidada qaadan karto, shamiidada qaado. Haddii aad tiirarka qaadan karto, tiirarka qaado. Haddii laamiyeeriga oo laba nuuca haddaad labadaba qaadan karta, qaado. Haddaad bacweynaha qaadan karta, qaado. Haddii aad dhagxaanta iyo ciidda iyo kumasaatada kor laga gelinayo aad qaadan karta, qaado. Insha Allahu tacaala waa sadaqa jaariya. Koleytii macalinka dugsiga iyo walaal la yidhaahda Xaaji Cali ayaa dugsiga inta uu dhisan yahay iyo baahida dugsiga ayakaa ka warbixi doono. Bulshada aniga igu xiran aan shaqo ka dhigano, aan camal ka dhigano goobaha Ilaahay diintiisa lagu baranayo oo dayacan inaan kor yeelno. Kitaabkan dadka uu Ilaahay ku cuseeyo oo kor ugu qaado adduun iyo aakhira Allah nagu daro. Wayadacu bihi aakhiriin, Ilaahay dad buu ku duleeyaa, kuwa Ilaahay ouna ku dulaynin Allahna garab mariyo, Ilaahay naguma daro. Kuwa Qur'aanka akhriya ee Qur'aanka la noolaada, ay ku dhaqma, ay Qur'aanka muraadyadooda iyo caafimaadkooda iyo hadday caruur rabaan, hadday cizi rabaan, hadday xoolo rabaan, Qur'aanka Ilaahay ku barya Allah nagu daro insha Allahu tacaala. Waalid kasta oo dugsigan ka qayb qaata, qof kasta oo xanuunsan oo dugsigan wax ku darsado, Allaha ku caafiyo. Cid kasta oo kurbaysan kurbada Allaha ugu qaado. Cid kasta oo waalidkeedow dhintay wax ugu darto, waalidiintooda Allah u dimi dhaafo. Cid kasta oo talo wanaagsan ka qayb qaadatana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa bush iyo baahi inuu Ilaahay garamariyo.
Magacayga waxaa la yidhahaa Xaaji Cali Cabdi Cariifaa la yidhaha. Dugsigan waa dugsi waxbarasho, Qur-aankeena kariimka ee aa lagu baraa dadka. Dugsigan beesa laguma qaato. Waxaa ugu deeqnaa inaa barno Qur-aanka kariimka e, inaa barno ilmaha, inaa barno. Dugsigan wuxuu dhisan yahay 15 sano dhisan yahay. Dugsiga waa burburay, kor biyaha kasoo deehaayo, hoos biyaha kasoo deehayo, ilmaha biyaha hoos kasoo gelaayo, korna shabiskaa kasoo gelaayo, lamayeeriga korena waa babaqan yahay, toos waa kasoo gelaa biyaha. Marka wuxuuna dhisan yahay 15 sano. Waxaa wax ku barnaa ilmaha. Waxaa jira macalimiin ka baxeen oo ka foogseen dugsigaa jiro oo Kaaraan oo kale wax ku baraan, oo Buush Bacleey oo kale wax ku baraan, oo Gubadey meeshaan leeyahay gadaal oo macalimiin oo wax ku baraan oo dugsigan ka baxeenaa jiro. Dugsigan waxaa waxbarashadiisa aadaa loogu dadaalaa. Dugsi fasax e ma aha, halkii waxuu fasax yahay Jimcaha. Maalinka xataa amba geeri dhacdo amba dhibaato kale dhacdo, macalimiin kale oo soo bedelaan joogaa. Ilmaha markastaba dugsiga kama seereeyo, si wanaagsanaa wax loo baraa. Marka waxaa ka codshahaynaa in dugsigan ay noo dhisaan makhluuqa Ilaahay wixii ku darsan kara kaalmo, taasaa ka codshahaynaa. Waxaa waaye Sheekh Shantaay waxaa loo wacay Dugsigan baahidiisa markuu nagu soo deeyey oo aragnay, marka hoos biyaha kasoo galeen oo aragnay, markii dadka u badan agoomana u badan yihiin iyo dad wax a haysanin, dadka dugsigaa dhigta agoomana u badan yihiin iyo kuwo aan wax haysanin. Marka arrimahaas dhan qorsheynay, waxaa wacnay Sheekh Shantaay, waxaana ka codsannay inuu dugsiga noo dhiso.
Waxaan ahay macalinkii dugsigan, magaceyga saddexaan waa Cabdulaahi Macalin Cumar. Waxaan Sheekh Shantaay u wacnay oo inta u keenay inay tahay in dugsigii kuleel lagala joogi waayey, in oo kor iyo hoos ka soo deynayo, roob dartiisa inuu soo deynayo. Xaaladaana ugu dambeysay, haddii saaka roobka oo sii socon lahay, ardayda maanta fasax ay ahleed. Marka Sheekh Shantaay waxaa u wacnay in yacni dugsigan oo asiga inoo dhiso, saasaa u wacnay.